Waaba Oromo saacadda laga bilaabay. Soo Guri Kombe ma aha Oromo.
Markaas hooyadiis in kufsi lagaga dhalay isagaa sheegay. Hooyadiis kufsi baa lagaga dhalay dhulkaas. Gabdhaha askarta Amxaarada waa kufsan jireen, kufsi buu ku dhashay ninkan. Aqli xumo iyo aqoon la-aanna waa jirtaa. Hataa maskax ma leh, aqoon ma jirto. Waa ninka ilaa iyo dhulkaas intuu kasoo tahriibay, meeshaan intuu yimid, haddana tuugsanaya. Waa meeshii laga shaqaysanaya uu ka tuugsanaya. Marka ninkan ninka adduunka ugu dullisan waaye. Dullinimo hadday noqoto, waa meeshii laga shaqaysanaya, lacagta laga keenaya, ninka ka tuugsanaya waaye. Bal ka horama waxaasaa dad ahaan u fiirsanaysaa? Wallahi ma shaqaysan karo. He cannot work. Waa handicap maqli jirta, mentally zero waay, maskax ahaan u dhammaaday.
Ninkan Xuseen Ogaadeen loo yaqaano iyo sidoo kale Xuseen OG waxaa weye Soomaalida inta badan ay ugu yeeraan, iyo ninkan muxuu ahaaye isagana loo yaqaana Jiheye, waxaa horta Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbaba yani uu iskugu salliday ay qoorta iskugula jiraan wax kale maaha. Xuseen Ogaadeen waa nin dalka Maraykan ku nool. Haddana sidaa ay tahay, dalka Maraykanka weligii intuu ku noolaa aan shaqo aadin, raadsanin muxuu aha waraaqadaha work permitka ah, aan weligii dhihin muxuu ahay waxaan u baahanahay muxuu ahay work permit may dhahan Soomaalida aartoy soo bixiyaan reer Soomaaliya. Work permit waxa lahayo yaan u baahanahay, waxaan doonayaa inaan warqadaha la siiyo, aan shaqo tago. Aan weligii ku fikirinbo in intuu kaloo shaqo aado, bismillah u dhaho, inay tawakaltu calayk, yani intuu dhaho, yani waxaa weye shaqo aado, kasoo yani rawaaxo, dadkiisi wax siiyo, isagii nacfiyo, nin weligii horta ugu talagelin wey. Sababta keentay inay mar walba isku dhacaanna wax kale maaha. Ninkan Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo yaa wuxuu yahay nin bartay waxa la yidhaahdo ii kaalmeeya, iin kaalmeeya, walaal iin kaalmeey, walaal igu rid, wax la dhah nin bartay wey. Waa nin asaga dhanbo shooladiisa mar walbo yani waxaa weye rabo inuu meel un ku qarxiyo. Jiheeye wuxuu intaas isku dhicin ka hor oo weliba dagaalkooda uusan bilaabin ka hor, wuxuu ka mid ahaa dadkuu shaxaadi jiray, uu dhihi jiray: "Niyow Jiheeyow, waxaan u baahanahay, maadaama nin hadda Ogaadeen asla nahay, yow meesha hadda sharcina aan haysan, yow bal waxaa weye intaa iisoo geli wax aan ku cuno, intaa wax iisoo geli aan waxaa weye shopping shopping ku samaysto, intaasaa igu samee." Jiheeye wuxuu ka mid ahaa dadkii uu waxaa weye u gacan horsan jiray. Jiheeye waxay isku dhaceen mar, yani waxaa weeye Jiheeye uu baray dad badan oo Soomaali oo xildhibaano ah, uu baray dad badanoo waxaa weye Minnesota wax ka ah, dad badanoo waxaa weeye Soomaali Canada joogto wax ka ah, dad badanoo madax intuu baray, oo ninkii asaga ah oo dacwo laga yahay dadkii ay Jiheeye waceen oo ay ku dhaheen: "War ninkan aadna barta muxuu ahaa? 90 kuu soo taagan soo socda nagu hayo, wax keen ku rid, saan yeel nagu hayo, muxuu ahaa?" Markii dambena heer uu gaaray in intuu soo fadhiistaa uu weliba dadka iyaga ahaa asoo caynay uu soo fadhiistaa, uu yidhahdaa: "Kan baa tahay, kuus baa tahay, hebel baa tahay." Yani waxa wey dadka inuu uu yidhahdaa haddii kaloo libax soo geli, haddii kaloo ku caynaya. Waa artay wana TikTokiis wax kale yani waxa wey kuma dhex joogo. Dad baa waxaa weeye yani shaqo tegayo oo muxuu ahaaye ilmahooda biilanayo oo waalidkooda biilanayo oo naftooda yani waxaa weye iyaga sare u qaaday, yaa been u sheegayo oo leh: "Waad saxan tahay Xuseenow, meesheeda ka hay, saan ka hay." Been bay u sheegayaan. Hadda maanta dee nafta ka baxayso, cid yani waxaa u gargaaraysa ma jirto. Waana sababaha keentay in la yidhaahdaa yani waxaa weeye ninkaa isaga ah waxa u been sheegaya ase keligii maahana, kuwo badan oo TikToka ka dawarsada meelaha joogaan waxaa u been sheegaan dad shaqooyinkooda tegayo, yani waxaa weye guryahooda si yani istreexa ku joogaan, shaatigooda waxaa weligood iska wasaqaynin, banaanka waxaa weye ka jooga social media, aan weligood yani qofna aysan isku dhicin, meelaha waxaa weye xumaantooda aan laga arkin, reerahooda waxaa weye social media aan la keenin. Dadkaas waa been yani waxaa u sheegaya hoosta yani waxaa weye kale waa saxantaa Xuseinow. Hal maraa yani hal libax inta lagu dhuftaa wuxuu leeyahay: "Haye, waa diyaar, anaa hebel yani ka dhaansanayo." Ninkan marka sababta keentay Jiheeye inay mar walbo yani waxaa weye isku dhacaan, uu Jiheeye ninka soo caayo, wax kale maaha. Wuxuu leeyahay: "Ina adeerow, waxaan oo dhan busaaradda kaa keenaysa, kacoo shaqayso, kacoo yacni kayrkaa way shaqaystaanoo way shaqo tagaan, kacoo shaqo tag," buu leeyahay. Ninkanna muxuu leeyahay? "Inaan shaqaysta ma rabo, inaan shaxaatamaan rabaa, shaxaadka daa idii dan waan kusoo caayaya." Xagee laga dheelaa marka inaan waalidkaadii adiga soo caayaan rabaa? Haddii waxaa weeye aad wax isiin weyso, haddaa wax isiisana waxaa waan ku ammaanaya, xagee laga helaa? Doofaarka ayaa waxaa weeye adduunka maanta markii la joogo waxa la yidhaahdo wuu ugu ficil xun yahay, wuuna ugu waxtar yar yahay. Sidaa ay tahayna, halka faa'iido oo maanta gaalada ay ku qabaana wuxuu yahay Intay qashaana hilibkiisa isticmaalaan. Isagaa arkaysa ujeedid ayaa Soomaalidu waxay yidhaha mararka qaar markay mahmaahayaan, doonfaar baa ficillaan loo cadaabay, doonfaar baa ficillaan loo cadaabay. Ninkan doonfaarka xitaa mararka qaar markaasaa u fiiriso, abuurista Ilaahay laguma xadgudbo. Waxaa weeye haddee Ilaahay subxaana watacaala bini aadamkiisa waxba yacni xumaan laguma tilmaamee, laakiin ninkan inuu waxaa weeye uusan dhiig uusan ku jirin qof bini aadana, mararka qaar waxaa isdhehaysaa maxaa ka qaldan qofkan, say wax ka yihiin? Sababtoo ah nin dhanoo waxaa weeye shaqo tegayo oo waxaa weeye muxuu ahaaye shaqaysanayo, reere iyo duniya yani waxaa la daala dhacayo, iyo intuu wuxuu ku leeyahay lacag ma soo gelinaysaa? Maya. Haddaadan soo gelin waxaa weye waan kusoo caynaya. Waxaa weye taasi waa qalad, mid yacni lagu raaci karana maaha. Jeheeye waa nin shaqaysto, ma dawarsado. Waxyaabaha hadda uu ku qaldan yahay waxay tahay hablaha uu u gafaayo. Hadda hablo nin caayo isaga laftirkiisa waxaa weeye xeerka yani raganimada Soomaaliyeed, yani farqada hebel, yani hebeltaas, yani marka lasii fiiriyo baasha hoos hoos dhaadhaco, yani wuxuu kaga qoran yahay, yani waxaa weye qalin guduudan baa hoos yani kaga xariiqan. Waxaa la leeyahay in hebel hadduu hablaha caayo muxuu yani lamid yahay? Yani laga roone. Camalku waxay yidhahaan hebel dhanaan waa camal dhanaan waa mataqaana aboomacaanka way dhahayaan. Calaa kulli xaal, Jeeye laftirkiis taa wuu ku qaldan yahay, taa in waxaa weye lagu karbaasho wuu ku leeyahay. Laakiin markii la yimaado ninka ragga ah, maxaa yani ninka ragga rag uu ku yahay? Ninka ragga wuxuu rag ku yahay inuu shaqaystaa, inuu ninka ragga ah waxaa weye la yidhahdaa ninkan ragga ah wuu shaqo tagaa, wuu shaqaystaa. Waxaa weye waa nin rag ah oo reerkiisu yani waxaa weeye ku xisaabtamayaan, ciyaalkiisu ku xisaabtamayaan. Ninkan hadda Xuseen Ogaadeyna waa ninkii yani waxaa weye intuu media soo fadhiistay yani waxaa weye gabadhiisa laga furay wey. Waa ninkii intuu media soo fadhiistay gabadhiisa laga furay wey. Nin asaga laeg baa gabadhiisa ka furtay. Hadda waxaan arkaya dhalinyaro badan oo waxaa weeye muxuu ahaye Maraykanka joogaan oo isaga lamid ahaayeen oo maanta shaqaysanayaan oo leh alla ilaahay haddaan ogahay in yani waxaa weye social media laga dhex qalqayliyo in shaqada caadiga ay ka macaan tahay, mar horaan shaqaysan lahayn. Aye, because mediaha oo lasoo galaa waa lagu waashaa, ma aana faa'iida lagama dhaxlo. Hadda YouTube-ka iyo Facebook-a yara dhaamaanba, weliba YouTube-ka ayaa yara dhaamaa, Facebook laftirkiisa uma sahlane. YouTube-ka yara dhaamaa, meel luuqoo lagu gaman karaa. Laakiin Facebook iyo markii la fiiriyo muxuu ahaay meesha TikTok la yidhahdo waa meel lagu ba'ay oo halaagii waxaa weeye uu kasoo bilowdo wey. Waa meel yowmalqiyaamihii waxa weye uu kasoo rogmanayo wey. Waa meel nin weyn oo 40 jir aan soo fadhiisto uu leeyahay haddaan wax liisin reer dhan baan caayaya, waxaan caayayaa qowmiyad dhan baan caayaya oo caami culimo leh. Marka war waxaas haddaa dhowaan aa maqasho Xuseen Ogaadeen baa waxaa weeye gurigiis inta loogu too lagu dhex toogtay. Yani wax kale maaha, waxaa loo toogtay hungurigan waxaan mariyay si haddii kale waan ku caynayaa unbaa loo dilay un, wax kale looma dilay. Maraykanka waan ognahay isagana yani xaaladda meesha markaa ayada ka jirto waan ognahay, qof walbuu ka warqabaa wuuna og yahay. Marka ayada markii Maraykanka maanta yani waxaa weye laga hadlayo, yani waxaa weeye in xitaa waxaa wax lasi laiska dhaafay, xitaa laskuma soo martiyo, xitaa laskuma soo martiyo. Qof baad ku caayaysaa marka aad leedahay muxuu ahay waa qof yani laga rooni, waxyaaba noocaas kale ah. Haddii yani wax aad isiinin waa kusoo caaya aad leedahay. Kolley taa iyada ah waxaan u arkaa inay tahay un haddaa wax isiisan waan ku ammaanaya, haddaad wax isiinin waan kusoo caayaya. Anyway, waxaan leeyahay ninka isaga ah Xuseen Ogaadeen ah way u been sheegeen dadkii Ogaadeen ee waxaa weye isaga uu ka dhashay. Beentan waxay ugu sheegeen wax kale maaha, in reer aad caydaa wax laga xumaado weeye, inaad ammaantaa ma ogi inaad caydaa dareero dhan weliba xabad libaaxa mise hal diyaarad aad iisoo dira aad ku caydaa, weliba asagoo Sheekh Mustafa hooyadii u gafaawa haddeersan waxaa weye qof kale aan la dhehaynin hadda maba caaye, laakiin aad u caydaa waa wax laga xumaado. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan midka xukumi doono muuqaalka meel gaarsiiyo.